Si fiican.
Waxaan ku qaaday baa waxaa la yiri waa ina kiiskii moogtahay dowlad baa ku jirta, howlaha ku jiray, waxaa la rabaa in la maxkamadeeyo qirato waxa fuustadan culus usoo dhiibo ka awooda badan.
Si fiican.
Haf iyo balow bay la yiri, waxaa la dhahay gabadha under age baan ka dhigaynaa ina warka inaan kaa
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naagtan Kaalaxadda oo 18-ka nin la soo seexatay yaa laga dhigi karaa teenager mudeeda?
Inanta yar.
Ma dhacaysa waxaas. Kaalaxad weyn bay ahayd saddex.
Haa, mideeda kale abti, waxaaba la yiri waa Twitterkay ku jirtaayo.
Hadday mar showladan soo gasho Ha.
Habada odayga hadda meel fiican uu joogaa. Muxuu ahaa arrintaa? Tankiyo aada u mahadsan tahay, reerka dee boqorkanagaa tahay.
Maya, ani Ugaasadaydaa taa waa kaa yeelay.
ugaaskanagaa tahay.
Showladdaa ayaysan soo gelin, waa bilaahi taf nooca nuu kala kacayso. Waa mahadsantahay.
Maya.
Haye.
Cabtaajiro, waa kaa xanaaqsanahay.
Waraa ika waraa.
Abtiyo.
Mood.
War deji.
Moodgal.
Deji daanyarkaniyo.
Naga deg, khaniis iyo khaniis ku dhal, waa cabsan tahay.
Maya. Maanaa ituure.
Deg, khaniis iyo khaniis ku. Shut the fuck up. Go home, motherfucker. Sagalay abti, soo dhawow. Horta ma warbixinta maanaa sii daaya mise adaa sii daynaya? Si toos warbixin cajaa'ib aan wadanaa. Warbal yaabkaan arkay, warbal filimkaas sida u dheeraada arkay. El walla naagtaan waa taajirad, guriga ay ku jirto, nolosha ay haysato, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin maasha Allah dhaha. Waraa dhammaantiin maasha Allah dhaha. Baasariya baasarintu dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ta abti.
Maasha Allah.
Waa maxay? Aniga maalinkii falow baaban kuu ahaaye. Mood ka soo bax, sagalay, sagal, sagal Soomaaliya, mood ka soo bax. Okiyaalaha day.
Abti, waa laga qaxay meeshii, waa kii 26-da ogeyd waa lagu qaxay, mid kale waaye. Madax meeshaan kasoo dhiigtaba ani 26-da waa ila socotaa.
Warniyow la oo kii yaa ku qaxay?
Kii
Habeenkii madaxyada aan ku garaacanay meeyi?
Laa ilaaha, wuu soo noqonayaa, Gmail aa u diray, laakiin waa la diirtay, balaayaa diiratay.
Maya. Adiga wax kalaa khaldan. Marka inaan si fiican baaritaan u samayno waay, ma ahan, I don't think so.
Maya, saw badanaa ma arag.
Maya, ma kuugu xidhaa kan? Wax ma kuugu xidhaa ani hadda WhatsAppka iga soo waca.
Wejiga Ma iga
Ha. Maya. Maya. Qalabaan kuugu xidhaa, isug adiga. Annagayna jabsan lahaaye, annaga mana jabsadaan, annaga may soo aadaan dadka ruuxaan dee maxaa jabsan kartaa?
Abti, abti.
Maya, Midgaanta.
Abti. Sharafo, horta waa ku salaamay dhammaan adinkoo dhan. Mujaahid Cabditaajir, waxaan ku irahda Ilaahay ha ku barakeeyo, cadowga Allaha ka
Amiin. Amiin abti, amiin.
Isha kulama helaan. Waxaan ku iraaday waxaa tahay qaniis ciilaa tahay, ma fahanta?
Qaniis ciilaan ah, diinta Allah iga saara, miis baan wada saara kulligu.
Haa, qaniis ciilaa tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Libaax libaax dhalay oo aftahana oo sinji iyo farac u leh baa tahay, ma fahanta?
Soo dhawaabti, mahadsanid.
Abtiyo, marka waxaan ku yiri naaga kastuumahaafa wata baa aniga i bartay oo kala qalloocan. Waxaa jirta hawshii waataad ogeyd, moogta.
Si fiican.
Anigu horta waxa weeye teeriya waagi waxaan ku jiray keligay baa jabhadaynayay.
Waaba ku jira. Aniga jamhadnimada waa kugula jiraay, meel kaagama harin.
Waa ogaa. Aa, qaybta TikToka ku jirtaan, anigana jabhad life face to face.
Maya, meel xun baad degan tahay, naclaabad waa inu xere inu gumeyd baad degan tahay.
Aa, marka waxaan ku iraaday waa jabhadaynayay, alxamdulilah, jabhadii maanan ku khasaarin, ma fahanta?
Si fiican.
Naag kasta uu video ka hayay oo futada qaawsan jirtayna waxaan ku yiri meelahaygay timid.
Si fiican.
Ina naagu haddii waxaan ku yiri futada loo faydo waa bilaa break. Ayagoo wada
Bilaa bareeg bilaa akhlaaqa weeye dhilaa hooyada. Si fiican.
Naag xuna waxaan ku yiri reeray tahayna la aqoonin, sinjidhaana baa isoo gashay oo la
Naagta waa gaale, waa gaala naagtu. Anaa warkeeda, informationkeeda o dhan baan kuu hayaa.
Informationkeeda luuqaa kuugu soo dirayaa, sida ayadaa kiis ku oogan yahay iminka.
Si fiican.
Annagay faraha nala soo gelaysaa, laakiin nama taqaano. Waxay samaysay dhoocishii yarayd ee lugaha tasbuxa lahayd ee halkan lahayd waa lay qaawiyaa, iyadoo beena wax qaawiya Allaha tusee. Dhinaciisa aad iiga xumaaday. Waan ogaa calaashaan way isku keen saamixmi weyse inaan kuu soo koro, ma fahanta?
Si fiican abti, waan dareemi karaa.
Haa, Allaha ku sharfa abti.
Oo hadda kaale, may aan gadaalo laabano, ma naagti aan ogaa oo saddexda nin.
Soo guursatay oo intaa aragtay qalku la ekaabay 12 hana baraanga ay u rartay. Markii hore waa oga hana baraanga. Shawladan waa meesha ay ku guban lahayd, waa gartay.
Abti, horta wuxuu maxaa la yiri? Ma gaalaa la yiri miyaa naagta?
Naagtan horta aan kuu warramo.
Haya.
Horta naagtan shiikhii dunidan aan ku dhagaysanaa Sweden keenay sanadku markii uu ahaa 2002-dii, waasay hadalka ugu soo gaaray markaan dadka waraystay. Sweden buu keenay. Haa, shaashada garaaca. Sweden buu keenay. Hadduu Ilaahay kuu idmahayo, waa Sheekh Cumar Faaruuq haddaad xasuusatid. Shiikhii wuxuu yimid guriga iyadoo muusig Etoobiyaana ka daanayo, qamro lagu cabahayuu yimid. Shiikhu maalinkaas iskaga carara meesha.
Ma Cumar Faaruuqi aan naqaanay ee Ilaahay karaameeya waxaa haye.
Walliyo bilayo talla inaana been kuu sheegin, kitaab jaacan ku dhaartay. Sheekh Cumar Faaruuq baa keensay. Horta Sheekh Cumar Faaruuq ciduu Soomaali ka ah ma garanayo. Shiikhaas maalinkii bay carartay, waa markii dharka nooca kala gagadisan ay ku labisanayso. Waxaa dhacday marka hadduu haa waa lagu daray, waa lagu daray, dadku isoo qorayaan, waa lagu daray dheh. Marka shiikhii maalinkiiba horta ka cararay, Sacuudigu u guuray, asagii dhintay 15kii maqa 16kii waxay ahayd uu dhintay, xaramka uu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Shiikhaasa horta naagtaan habaaray. Rabbulcisaan ku dhaartay, Ilaahayga lafahayga naftayda isku macnaha kakabay baan ku dhaartay. Waxaan xasuustaa Scandinavian baan deganaa anugu, ciyaare Scandinaviana Stockholm lagu qaban jiray oo Holan ku jirto. Afarta Scandinavianka iyo Holan baa la qaban jiray, dadka dhan baa yaqaanay. Summer timeka bisha lixaad ilaa toddobaad buu socon jiray isreebreebkaasu, ciyaartooydan ku jiri jira. Calaa kulli xaal, waxaan xasuustaa naagtaas oo la dhagaxyeeyo oo la tuurtuuro dhagax, hadda dhagax caadi ah. Stockholm caan bay ka ahayd naagtaan, caan dhalay bay ka ahayd Stockholm, soo moogd?
Aa, dhinaca qaxaabadnimada.
Qaxaabadnimada ugu weyn caan bay ka ahayd. Naagta waa carartay, mudday joogtay Sweden. Markay sharciga weyn qaaatay 8 sano camal bay deganayd oo warbixinteeda saxdaaye. Sweden waxay u carartay meeshaan Ingiriiska. Ingiriiska waa tay dadka dulmayso. Gabadhan yaroo Jabuutiyaanka oo Deeq Geesood qabi jiray oo gabadha haysata waa naagta intay u tagtay daway ugu dartay biyo. Dawadii markay ugu dartay, gabadhi istaaga ka dhacday. Gabadhi markay suuxday yay life soo gashay. Ambalaas baa gabadhi yareed qaaday. Tan gabadhan dee Jabuutiyaanka ah waa Xubiye. Dhakhtarka markay aaday yay gabadheed intay daaqad saartay iyo midi u dhiibtay. Haddaan u wacayaa, haddaan kuugu wacayaa Xubbi. Xubbi haddaan wacayaa hadday soo jeedo. Xubbi midadii markay u dhiibtay screenshot way ka qaadatay, sawira dowladday la wadaagtay. Gabadha ilaa hadda ilmihii waa lagu haystaa. Horta naagtu waa naagta noocaas xaasiyadda u ah, waana ina Daahir Calasow. Sweden iyo Finland doonta qamrada nooca u weyn bay cabbi jirta. Feminist hadduu jiro waa ayada. Ma diin gaalo iyo diin Islaam inay diinta gaalada haysatayna u badanto. Waa naagtan informationkeeda markaan soo buuxiyey. Haddaba ta Xubbi u dhacaysa gabadha Xubbi warayso. Waa hadduu alcoholist jiro, waa alcoholist xelonaarad ah. Horta naagtu naag noocaasa weeye. Una malayn ma inay kaa guulaysan karto. Midda labaad aan halkuugu dara ee gabadhan horta inay naag weyn tahay Soomaaliya oo dhan way aragtaa iyo gaaladuba. Gaaladu caqli bay leedahay. 12 hadday ka dhigaan waaba meesha la raba dembi kiiska isku socodslaynaya.
Nin gaalaa guursadaa laleeyahay, nin gaalaa guursaday noo soo qorayaan.
War naagtu waa gaalo.
Gaala Dhowro oo
Gaalo dhowdo buuryo jaq ah wey, buuryaday cuntaa. Horta qofka noocaasa weeye, qof aad la challenge garayn kartid ama wax ina dhex mari karaan ma ahan. Anigu inaad yestid aad baan u raba, laakiin hadday noqoto khaniis, hadda Ilaahayga ciziga lahaa baan ku dhaartay, abkay khaniis oo naasaha isku soo sameeyo waxay u luuqay ugu jirtaa naagtaa.
Haddaan Maama Malyuun koo wici karaa. Right now baan Maama Malyuun wacayaa. Fiiriyaa meeda Maama Malyuun. Maamo sug, Maamo Malyuun haddaan waca soo maarti waan wacayaa.
Aniga uga naxay shiiqa markii magaceeda lagu sheego.
Soo maarti, Maama Malyuun wuu dhacayaa taleefankood. Naagta naaga helu naarada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fakatay, ka furatay oo axmaarada weeye. Waxaan oo kiis qaniis iyo naag la wasay, nin nin u kufsaday. Waa naagta bil Rabadaan noo keentay laba nin, nin ay tiri waa Murursade oo markii dambe Abgaal noqon doona, oo nin kala dhabta uga fadhiya Afrikaana, oo labada nin ay isshaqayaan iyo naagta noo keentay wey. Marka qofku qof fadara oo noocaasa weeye. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, Soomaali waa ku ogaatay qofka aad tahay iyo waxa aad gashay, inaad hal samaysid, inaadan jixin jixin oo qof jixin jix muujiya aadan noqon. Jixin jix haddaad muujisid waa kugu dhammaatay. Ey baa filinkaaga cunay. May maqlaysaa?
Abti.
Marka inaad adkaysataa lagaa rabaa ood laandheere iska dhigtid.
Abti, horta aniga ha ii baqanin. Aniga marnaba lagama yaabo jileec intaa la eeg. Horta dhankaygana ina wax idinkaga soo noqdo lagama yaabo. Ee waxaan idiin sheegayaa hadba informationka dee meesha hadba lagu ciirayo, meesha hadba waxaan ku yiri futa jilicsan oo dhan iskugu tegayso wey. Waxaan idiin sheegaya, ma fahanta?
Waad kaamarada furo taabta qolku saas.
Ah.
Kaamarada furo. Dhammaanteen 400 oo dadka ku dhow hal mar ah raaca Sagal. 44 qof baad ku raacdeen, maasha Allah. Gabadha YouTube-keeda u kala kiciya. YouTube cusub soomaada furin?
Maya abti, kiibaa berri soo noqonaya.
Yah.
Kaygii hore ay waxeeyeen xaqu feeruhu ka dilaacaaye baa berri insha Allah howlgelaya.
Oo wallaahi hadda ciwaankiina waa soo celin kardhaa TikToka markaas.
Kiina waa laygu dhahayba, waxaa ji naga warsug bay igu dhaheen 3 days.
Wallaahi ya.
3 days already 3 dayski waa maxay geesahan isku yeelay 3 dayska tomorrow.
Caadi Weeye, baasha boorada la dhahaa weeye, sax.
Ah, tomorrow basaa ka hartayba 3 dayska, abti.
3 days basaa lagu qabtay?
Ah, berri unbaaba ka hartayo.
War Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga fududay. Wallaahi laandheere laandheere dhashaatay waa garta. Hadda filimka halkaas kuu saaran yahay. Okay, marka ujeedooyinka anakoon kala qaadqaadayn, markii Ilaahay kuu idmo, qaabkee rabtaa inaad hadda xagee bay filimku uu marayaa markii laga reebo gabadha in underage lagu sheegay oo la rabo in xabsiga laga soo daayo?
Kee, abti?
Gabadhan xiran dee hadda xabsiga ku jirta oo xuntahay oo kiniisaddahay oo Soomaali dagaalkuba uu ka kacay anfac markii laga reebo.
Abti, madaxa dhulka lala dhacanayaa waxaa weeye hawshu waa adag tahay, ma fahantay?
Waa garta.
Laakiin waxa weeye qofku hadduu adag yahay oo musuq maasuq garanaynin. Ani hadeer intii hawshu socotay, maaragta, intaa gabadha xataa gacanta lagu dhigin, dadku aad bay ii waalayeen, walaal iyo waalidba waa isku seegnay. Ma fahantay?
Si fiican. Si fiican.
Qofku markuu, abti, jilicsan yahay oo hadba qofka dhinac kasta laga geli karo.